Booshkiisii iyo wixiisii yuu la dhex joogaa ciidamadii. Bal Ilaahay baan ku dhaariyeega, kuwa afayeenka ku haystay isagu booshkiisii iyo siidhigiisii iyo qorigiisii basa askartii bu dhex fadhiya. Kii dagaalka calaamiyey ee yidhi waynoo dagaala haadhade wedinka arkay ee ninka ushadhe ushana calaamadii kiristankaa ku sawiray, calaamadii kiristan ayaa ku sawiray. War dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadeenna way baabaaday saaqo. Magaalada Hargeysaana baabiisay, magaalada Hargeysa ayaa baabiisay. Ya markaa ninkii oromka ahaa ee ay leeyihiin kala diin baynuna waa baadari, waa ninka Hargeysa diinta ku fidaya iyo Berbera. Ya nimankii Ciise Muuse ee cumaamadaha sitay ee dacaytamayey, ya galaay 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 xaaboy xaytabooshow, wallaahi Berbera la isugu imanaya, uuro isu bedelaysa ogaada. Berbera ayaa uuro isu bedelaysa ogaada, ogaada. Ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo kusoo toosa. Ma garanaysaa? Markaa waxaan saakay soo geliyey aan idiin sheegaya hadimo gurub hadimo guddida hadimada ah ee Habar Jeclaha aabada ka dhigaysa ee degaankeedii baabi'isay ee marba weji la soo baxaysa ee maantana doonaysa Garxajis inay dabada qabato dagaal muquursiiso. Wallahi inaan Garxajis muquuray, ogaada. Dagaal Garxajis ma muquurayo Habar Jeclo. Sidiina ma aha doofaar bilaa caqliya. Meeshii la odhan jiray Gabiilayna waxaa lagu beerayaa flower. Caynabana waa laga qaxay, Caynabana waa laga qaxay, Caynaba waa laga qaxay, ya waa laga qaxay Caynaba ya.
Abbaagadahan dhinacayga midigtaa taagan, Abbaagada Goobana Hoolaa Ireyso baa la yidhaahaa. Waa abbaagadaha Itoobiya, guddida xalinta khilaafaadka Itoobiya uu ku jiraa, guddida nabadeyntuu ku jiraa, golaha guurtida Oromada guddoomiyahooda koowaad weeyaan. Dhalasho haddii la yidhaaho, Jidla weeyaan, qabiilka Jidla la yidhaaho. Ka kale qabiilka Agsha la yidhaaho, Oba la yidhaho weeyaan. Dadku af kastaba ha ku hadlee, waa dad wada dhashay, waana bartanka Itoobiya, magaalada Arsaba dadka ku wareegsana iskale weeyaan. Waxaanu u nimid oo ujeedka nagu ahaa idinka midnimadiina kuwa Booranta Cumada Gabre Orma Warday lama.
Inna lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow, Ilaahu ku magan. Taninama noo dambayse, war taninama noo dambayse. War qofkii aan dhiman waxaa la yidhi reexamarkaa yidhahda waraa cimrigaagoo raagay geel dhalayana waa ku tusaa. War yaadhahe, war haddii aan nala qaban oo aan Islaam, war Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo maxaa helay? War haddaan nala qaban rogmad baanu gallayde. War bal ninkaa baadariga ahaa ayaa ninkii xumaaye garhka caddaaye Suldaan Siciidka sheeganayay, ina Ducaale, ina Ducaale, ninkaasu mukhbaaradii la galay dhiil oo imika kontraadda khamriga keenaya. Ila Hargeysa Kalaab baa markii hore mukhbaarad buu ahaa. Hargeysa Kalaab markiisii hore ayuu mukhbaarad ahaa, mukhbaaraddaasuu lacag geliyey, waa kuwa keenay kuwii khamriga keenayeen. Halkaas aynu marayno. Garhkana wadiga arkayay. Ilaahay baan kugu dhaariyay meenaan cadaab cadaab intaa la gelay burbur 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 burbur. Yaa tan nagu dhacday, tan nagu dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa cajaa'ib. Jaamac Muuse Jaamac iyo Qoomaluud baanu la yaabanaynay. Waariya ila magaalada Hargeysa waa baaba wey. Hawjada ya ninka Xamar jooga ee la yidhaahdo Suldaan Dhiiqo ee Reer Yoonis baan la hadlayaa saaka.
Ee hablaha yararee janjabantaa isagoo odaya saaniga ku fadhiyo, haddaad ka bixi weyda amuurahan, mid halkanoo jooga la yidhaahdo Salabaanbuuri oo magaalada nala degan oo ugaasmahiigaan la soo hadlay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilo horta nin Ciise Muuse buu sheekh ku dilay 1984. Wuu soo cararo gadar iyo meelahaas Carabuhu yimi. Wallaahi 10 qaadhaana haddii la weydiiya wuu baxsadaa. Wallahi Habar Jeclo inan yaroo Aadan Madoobaa ayaa dhowr bilood ka hor, 8 bilood, 6 bilood ka hor ayaa magafa haysto marba gubaya nolo soo dira. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Arlington joogtaa u kacday. Nin Habar Awaloo Sacad Muuse baa lacagta wurinaya, Ilaahay ha daayee. Wuu la hadlay anoo la taagana, markaasu wuu baxsada. Kaasaa doonaya inuu Habar Jeclo ka hadlee. Ka war, 10 qaadhana haddii la weydiiya u baxsadaa. Wala Habar Jecla halkan Dhiiqona Xamar wuxuu ka sameeyaan ogna. Dhiiqo, Dhiiqo iyo wuxuu ku cararay waan ogna. Markaasaa dad aanay garanayn, war waxaan inay aala tihiin meed ogeyn waa iska soo baxaya. Dhiiqo, Dhiiqo, waaryaa Dhiiqo in lagu helayo oo aanu ka sheekaynayno mukhbaaradaanaad fadhida Xamar oo adoo fadhiya naloo soo duubaya. Horta moogta midho nimaan nimaha midhahana nimaan cunin ma qabtaa. Ogaada, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Nin waliba sidii uu galay halkuu iska taagay Habar Jeclo gumaradeed maal. Ha dhowto imikaba qaar baa ii soo cararee, ha igu soo yaacina aniga. Siciidow, wuxuu ahaa dhiigga aad qubaysaa mukhbaarad Hargeysa kalaab mukhbaaradda iyo ninkaa baadariga khamrigaa kala qaadan lahaydeen inaad dhiiggaaga Habar Jeclo aad balaayo ku geliso. Soo adiga mu ahayn? Soo adiga mu ahayn? Soo waxaa uma socotid. Habar Jecliya Habara Walay waa laydin daawanaya. Soomaalina waydin barata. Soomaali wixii la odhan jiray afka Soomaali ku hadli jiray. Midda kale aan maanta idiin caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda meesha ku jirta reer waqooyigo, waxaan idiin caddaynayaa qof waliba sumad buu leeyahy. War marka Soomaali diido ee ninkii baadari sheegto, Ilaahay baan kugu dhaariya meelaan baaba ahayn. Soomaali baana, Soomaali ayaan ahay. Juquraafa tigana Soomaali meel baan kaga alla. Soomaali baana iga walla intaan Dhulbaante ka cararo inaan aanan baadari u gelin. Iga walla ha soo idinmaan marin. Dhulbahante intaan ka qaxo iga walla aanan baadarin u gelin. Ogaada taa, nin waliba wuxuu yahay buu yahay. Nasabadayada ma bedeli kartaan haddaa idinku bilaa nasabtihiin. Haddaad aragto ereyga la yidhaahdo garac, magaca la yidhaahdo ereyga garac, waa ninka degaankiisa iyo gurigiisa gubaya ee aan lexjeelo ka lahayn. Garac haddaad maqashaan wey ya. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wareedhe masuulda dubad baa.
Haya, ma Dhiiqa, Suldaan Dhiiqa?
War maaha Sultaan Dhiiqe, waxa weeyaan nin kale oo isaguna sidaada mujaahida gowdhe oo Sultaan Dhiiqo ka dhicin. Ilaa baa ku dhaartee inaan horta keligaa baa dhegeysta.
Ya.
Garat anigu nin reer dheer baariga aan si fiican iskugu kaa qeexo horta marka hore.
Waay.
Ogaat.
Waay.
Niyo nin kugu xidhan baana ma garat.
Maasha Allah, aye.
Waxaa ku waddanka dheer baarig baa ku dhoolay.
Waay, hadda aaladii baad dhex fadhidaa.
Ma hadda ma life ba?
Life baan ku jiraa, wado.
Okay.
Wado.
Wariyahow, arrinkan maxaan ku idhahdaa, dhibkan ee haysta ee waddanka waxaan ka taagan de horta haddaan la helin rag sidaasoo u kaca, dhibkani waa taynu ku rogmarayni.
Nacam, Ilaahay khayraa ku siiyo, wado adeer.
Dad aan waxba, maxaan ku idhahdaa, la isdhalay oo aan waxba galabsan oo waxba, maxaan ku idhahdaa, aanay idinka dhexayn. In laba saddex nin ay yidhaahdaan dee dagaal baa lagu jiraayo wataas dabka la huriyo. Horta haddaynaan iska qaban, gidigeen waynu halaagsanay.
Waa halaagida, nacam.
Gidigeen wallaahi naartaas sidaa lagu gelaya, bilaahi.
Aan adeerow, aan kuu toosiye, waxaan doonayaa inaad ka hadasho habar tii Habar Jecla ahayd Burcay ku shiraysaa.
Diinka islaamkana wax laga Waaye.
Ballankii ay qaadayna waad ogeydo ee Garxajis buuraha ka soo rogtay.
Waa run.
Dagaal inay calaamsana laga war uma hayno, laakiinse dagaal inay caqligii baan dee ogahay, dagaal inay calaamsana laga yaabay. Marka waxaan doonayaa dardaaran inaad halkan ka sii dayso, dardaaran Garxajis leh, Habar Jeclo leh, aan Garxajisna dagaal la gelin wado.
Horta Suldaan Dubada, waxaa la yidhi niman kuu furi doonayaanu kuu rarin.
Nacam.
Habar Jeclo maanta dee caqligeedii way qabtaa, Dhulbahantana waa dadkaa isdhalay.
Wado, wado.
Roobku iyagu markuu wada daa, abaartuna marbay ku wada dhacdaa, may garan. Ninka meel kale isagoo jooga kule gala dagaalka, waynu dagaalamaynaa, waynu waa xarbi, waynu leynaynaa nimankaas. Horta waa nimaan habeen jirin, ama suldaan ha noqdo, ama nin kale ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo. Habar Jeclo maanta jaariska ay haysta waxa weeyaan dadkaa jaarkeeda inayna, maxaan ku dhahdaa, inay nabad kula noolaato.
Sax, maasha Allah.
Intaa wixii dheer ee kale dee waxa weeyaan iyo waa dad meel loo wato. Hadday nimankaa Dhulbahante waxaa guusha siinaya waa ahbiska iyo wariga taga idaaya. Haddii taa la waayo oo maanta ay soo saaraan qaraarkaas, dee waa arrin Ilaahay wato, Suldaan Dubadow, adiga iyo aniga iyo cid wax ka qaban kartaa wallahi inayna jirin.
Ma jirte. Ma jirte.
Bilaahi waa rog.
Waa rog madow wey.
Marka waxaan jecelahay inaan halkan dardaaran ka siiyo iyaga iyo qoladaa Garxajis inay waddankan badbaadiyaan inta hadhay.
Maasha Allah. Sax.
Wax kaloo meesha yaallo oo maanta laga wada hadlaya ma jiraane.
Ma jiraan, nacam.
Inta hadhay in la badbaadiyo.
Sax.
Haddii kalena dee aakhirka inta kalena way isdili.
Sax, nacam.
Intaasaana kusoo gabagabanaya, waana ku salaamaya.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr, maasha Allah.